Waa qof leh aragti, waa qof leh go'aan, waa qof meeshuu u socdo yaqaan, waa qof ka fiirsanaya meeshuu tallaabada dhigayo, waa qof saamayn leh oo aan la saamayn. Qofna waa dameeridhaan raacday meesha loo badan yahay, dookha maalintaa socda, waxaasuu la socdaa. Wax aragtiya, wax uu naftiisa ka adag yahay, wax uu la socdo ma jiraan. Waa qof layska wato. Maadaama uu yahay qof layska wato, wuxuu ku jiraa fisqiga, wuxuu ku jiraa macaasida, wuxuu buuxiyaa madalaha iyo goobaha shartu ka jirto. Haddii dadku iskaba hanuunaan oo dadku u bataan hanuunkana, waa iska daabaradhaan raacday, waa iskala joogaya. Mar alla markuu fasaadku soo murbaxo, asagoo dhex taagan baad arkaysaa. Waxayna ka dhammaanaya sanadkii 2025-ka, waa jimcihii inuu ku dambeeyey sanadka miilaadiga ah. Ciddii Ilaahay gaarsiiye jimcaha dambe sanadka 2026-ka ayuu gelaya. Sanadka tegaya wuxuu daliil u yahay cimrigaagii inuu sii dhammaanayo, inaad qabriga u sii dhowaanaysid. Sida aad uga baxday sanad cusub oo aad u gelaysid sanad cusub, ayaad markaad geeriyootidna waxaad ka baxaysaa noloshii adduunyada, waxaad gelaysaa xayaatadii barzakha oo qabriga, oo runtii xayaato cajaa'ib le ah ayaad gelaysaa. Dadku markay geeriyoodaan, qof wuxuu odhanayaa, wuu shallaynayaa: aragti ma lahayn, meeshuu u socdo ma aqoonin, Ilaahay kuma xirnayn, ahlu taaca ma ahayn, macaasidaasuu dhex boodaya. Ya adduunkaan la socdaa buu ku odhanaya, adduunka tareenka qabso, yaan lagaa tegin, dadkaaga dhinac ka raac, waxaasuu ku socdaa. Laakiin wax mabaadii ah iyo wax qiyama iyo wax diina oo uu ilaalinayo ma jiro. Wuxuu odhanayaa: rabbi irjicuun, rabbi irjicuun, Ilaahu i celi adduunkii, Ilaah ugu celi, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Waxaa la arkaa meeshii aan ka soo tegey inaan camal khayra soo qabto. Oo 60 sanaa lagu gaarsiiyey, maxaa usoo samayn weyde? 40 baa gaartay, maxaa usoo samayn weyde? 20 jir baa gaartay, maxaa usoo samayn weyde? 30 baa gaartay, maxaa usoo samayn weyde? Ya Ilahay wuxuu leeyahy: kalla, ma jirto cid la soo celinayo, ma jirto. Waa hal wakti baa la maraya. Destinationka ama masaafada ka soo bilaabatay caloosha hooyada markii lagugu abuuray ilaa qabriga a ka timaadid, waa dhammaatay arrintii. Marka cid la celinayaa ma jirto. Dadna way bishaaraysanayaan, sidii saxaabada qaybtood laga sheegay, oo waxay odhanayaan, yacnihii berritaan waxaan la kulmaynaa Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa. Maxaa yeelay khayr bay isku og yihiin, khayr bay filayaan, Ilaahay bay wax wanaagsan ka rajaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Wijhadaasu mufasiriintu waxay yidhahdeen laba arrimoodba waa noqon kartaa. Arrin waxay noqon kartaa inay tahay wijha xisi ah, oo sida qolo walba meelay u jeesato oo qiblo u leedahay, waxay noqon kartaa wijha xisi ah. Waxay noqon kartaa wijho macnawiyahoo, yacni waxa weye qolo walba ama qof walba wijhuu leeyahay iyo dariiq uu diin ka dhiganayo uu raacayo. Lidaalika Ilaahay annaga subxaanahu wa tacaala dariiq buu inoo sameeyey. Dariiqaas inaan raacno oo aynu ku soconno ayaa laydinka rabaa. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo walba Ilaahay wuxuu u sameeyey shareeco iyo minhaaj, dariiq ay ku socdaan. Innagu dariiq iyo minhaaj baan leenahay. Dariiqaas iyo minhaajkaas inaan raacno oo ku soconno ayaa layna ka rabaa, oo aynaan marna ka leexan. Nafteenna aan ilaalino, Ilaahay aan caabudno, dariiqa saxdaa aan ku soconno, ahlu khayrka aan badinno, ahlu sharta aan nuqsaaminno ayaa loo baahan yahay. Ikhtiyaarkan adaa lagu siiyey. Innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Dariiqa waa laguu sheegay. Dariiqu waa islaamnimo wakaa. Nebigu waa Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Ama adigaa dee dariiqa wanaagsan dooranayo, Ilaahay baad u shukrinaysaa, ama adigaa gaaloobaya. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Cid ku khasbaysa oo ku sandullaynaysaa ma jirto. Khiyaarkaagaa la rabaa inaad diinta ku dooratid, khiyaarkaagaa la rabaa inaad raacdid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu yidhi: fastabiquu alkhayraat, khayrka u tartama.
Ilaahay macaasida aada nama odhan. Maxaa yeelay khayrku waa tartan. Dadka mu'miniinta ah waa qaybsan yihiin. Waxaa ku jira daalimun linafsi, waxaa ku jira muqtasid, waxaa ku jira saabiqun lilkhayraat. Ya mid naftiisuu ku gaboodfalayaayo, waana tukanayaa, waa fiican yahay, khaladaad fara badanna waa leeyahay. Soo ma jeedin? Mid waa muqtasid. Muqtasid waa maxay? Wixii la farayna waa samaynaya, wixii laga reebayna waa ka harayaa, laakiin ziyaado ma leh. Saabiqu lilkhayraatna maxaa waaye? Khayr kasta waa taagan yahay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam saxaabada ayuu wuxuu ku yidhi: Yaa maanta mariid booqday? Qof xanuunsan yaa soo booqday? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa maanta soomay? Abubakar baa yidhi aniga. Xalay yaa ista yacni meel kasta oo khayra Abubakar waa laga helay. Sidaasuu shaykhu saxaaba ku noqday, sidaasuu ku noqday ummadda Nebi Maxamed ninka ugu mudan sala Allahu alayh wasalam nebiga ka bacdi. Nebiga marka laga soo tago, ummadda Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam isagaa u khayr badan oo u mudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u tartama dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannada ballaarka intaa la eg leh oo dadka Ilaahay ka dhowrsadaa ay leeyihiin, taa u tartama ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina odhanayaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaynu noqonno dad khayrka u tartama ee aynaa noqon dad sharta raaca. Maxaa yeelay meel kastoo aan ku geeriyoonno, meel kastoo aan joogno, aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiica. Ilahay baa dadka soo xashrinaya, waa la keenaya. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay shay walba wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Marka la keena, maxaa loo keenaya? Acmaashoodii inay arkaan, acmaashoodii inay arkaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Atam wax la eg ama dhuuri case wax la eg oo khayra qofkii sameeyey waa arkaya. Bilcagsiga kaas oo kale oo shara qofkii sameeyeyna wuu arkaya. Miisaan cadliya ayaa meeshaas yaalla. Ma ujeeda? Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Khayr waxay samaysay oo la keenay arkaysaa. Wamaa camilat min suu'in, waxay xumaan samaysayna, tawaddu ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Shartaasu inay ka fogaato, shartii shalay uu ku ordaayey wey. War heesaha iyo niikada iska daaya, dalaq dalaq. Ma ujeeda? War qaawanaanta gabdhow iska daaya, dalaq. War ragow gabdhaha aad saloolanaysaan oon maxaarimtiina ahayn iska daaya, dalaq. War xaaraanta iska daaya, dalaq. Wixii shalay uu jeclaa uu ku ordaayey ayuu wuxuu jeclaanayaa meel uusan ka arki karin oo masaafo dheer ah in laga geeyo, laga fogeeyo. Ya wayuxadirukum Allahu nafsah. Ilahay naftiisu idinka digaya. Macid Ilahay iska dhicin kartaa jirta? Ya ninka soo mardaadiya oo shaarubaha kor u maleegaaba inuu mowd dhadhami yahay waa lagama maarmaan. Wuxuu kibraba wuu geeriyoonaya. Markuu geeriyoodana kibirkii iyo qabkii iyo wixii ku jiray waa soo gurub odhanayaan. Run baa run geeyeysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan iska ilaalino xumaanta iyo fuxshiga aan ka fogaano ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amraya. Maanta mushkiladda ina haysataa waa maxay? Mushkiladda ummadda haysata adduunka o dhanna wey, annaga keliya maaha, laakiin annaga dad muslinaan ah. Waxaa samaysmay tiknolojiyadii adduunku casri bay noqotay. Anigu waagaan yaraa oo weliba caasimaddii Soomaaliya Xamar aan joogay, guri dad madaxay leeyihiin ama dad dhaqaalo leh oo naadir ah, xaafadiiba waxaa laga yaabaa 100kii guri ama 200 oo guri hal guri in laga helo ayaa taleefonka saa loo wareejiyaa ooli jiray, dhararag dhararag laga siiyo baa ooli jiray. Haddii xataa lagu siiyo meelaa u dirtid ma taqaanid, sababtoo ah wax haystaba ma taqaanid. Ya inuu aan aad ka heshid inaad iska taabatid oo aad iska warwareejisid maaha. Saasuu ahaa. Internetkan iyo waxa kan iyo ma jirin. Waktiguu barakuu lahaa oo iska badnaa, maxaa yeelay wax ku mashquulinaya ma jirin. Laakiin maanta mushkilaa timid. Mushkiladda timid waa maxay? Adduunkii tiknolojiyadii baa kobocday. Tiknolojiyadu marka shar ma wada ah, waa masiibo iyo khayr meel ku wada yaal, masiibo iyo khayr meel ku wada yaal. Qofkii raba inuu khayr uga faa'iidaystana aqoon baa ka buuxda, cilmi baa ka buuxa, luqaduhu qofku ka baran karaa, farsamaduu ka baran karaa, aqoon badan buu ka tabci karaa. Yacni waxaa weeye intaas oo channel ayaad helaysaa oo xisaabta ku baraya, intaas oo physicska ku baraya, intaas oo chemistryga ku baraya, intaas oo electronicska ku baraya, intaas oo luqadaha ku baraya. Dad badan baa jira oo inala jooga oo luqado ilaa lix toddoba luqadood ku hadla, weligoodna aan iskuul u tegin. Maxay ka barteen? Bahalkaasay ka barteen. Tiknolojiyada marka kobacday 2024-kii social mediaha waxaa isticmaalayay, bay dhaheen, 4.76 milyaar, 4.76 bilyan oo qof aadana ah ayaa waxay isticmaalayeen. Sanad walbana waa sii kobcaysaa. Caalamulcarabi keliya 274 milyan ayaa isticmaalaysay. Macnaato 66% dadkooda waxay isticmaalaan social media. Soomaalidu dadka aad u isticmaasha, lakin ixsaa'iyaadka iska yar. Markaad fiirisid Soomaalida oo kale, wuxuu ku odhanayaa Soomaalida 3.6 milyan ayaa social mediaha accountna kule. De Soomaalida waddanka iska diiwaan gelisuu sheegaya, kuwa dibadda jira laga hadli mayo. Bahalkaas marka khayrka haddii looga faa'idaystana waa khayr, haddaad sharta uga faa'iidaysatana waa shar. Laakiin dadkii maanta waxay u bateen inay shar uga faa'idaystaan. Waxay dhaheen weliba 2.96 milyaar oo dadkaa ka midii Facebooka isticmaalaan. Marka haddaad ka fahantid Facebooka iyo TikToka in gabadhu intay isqaawiso oo laami ku yaalla magaaladeenna ay tagto, inay soo socoto oo ninkeedu ka duubo ama walaalkeed ka duubo oo lasoo dhigo social media, haddaan khayr u aragno, khayr maaha, waa shar. Wiilku isagoo jaanjaaman yaa oo siduu yahay aadan garanayn inuu halkaa waxa uun ka shaqeeyo waa shar iyo mushkilad wey. Innaga marka mushkilaadka aadka iyo aadka noo haysta ayay ka mid tahay. Oo markaad fiirisid, waxay dhaheen dadka Soomaalida ah negativeka ay u isticmaalaan, waxyaabaha xunxun ay u isticmaalaan, waxaa ka mid ah qabaa'ilka in lagu abaabulo. Ya qabaa'ilka in lagu abaabulo. Soomaydna arag qaar afku xooglayaala oo waxay odhanayaan reer hebel sidaa wey, cerkaan ka soo dhacnay. Waa beentood. Reer hebel Nabilah Aadan baa dhalay, Xaawaa dhashay, waxba dadka kama sarreeyaan, dad caadiya weeye. Waa been laysu sheegayo. Naftaa waxaa lagu maaweelinayaa been. Waxaa la leeyahay reer hebel baa cadowa, reer hebel baa saa yeelay, waa inaan ku duulnaa, waa inaanna waxba la wadaagin, waa waxaasaa lagaga shaqeeya. Waxaa kaloo lagaga shaqeeyaa marin habaabin iyo abaabul khaldan, yani dadka in loo sheego misinformation, macluumaad khaladaa laguu sheegaya. Saasaa hadda dee AI baa la helay, dadka waaweyn ma garanayaan AI. Marka anigoo baa laysoo dhigayaa leh waxa wey waxaasaa tahay saasaa, anigiina maaha wax hadlaya, sawirkaygaa lasoo khudbaddan baa la qaadaya, cod kalaa la saaraya. Soo ma jeedid? Marka yani waxay u isticmaalaan, maxaa yeelay qaanuun qabanaya oo ka xoog badanna ma jiro. Lidaalika wuxuu rabo ayuu iska samaynaya, abaabul oo sharci darra'ana waa ku samaynayaa oo way u isticmaalaan. Waxay kaloo u isticmaalaan cunfi. Cunfiga waa maxay? Yani waa dadka in dadka la handado. Maxaa lagu handadayaa? Harassment baa lagu samaynaya. Yani waxa weeye waxaa lagu samaynayaa sawiro. Sawiradan mushkilad, qofku sawirka isagaa iska keenay, ogow, isagaa isagoo qaawan isa sawiray, isagaaba waxaa malanaysaa, wax maqlaysaa. Weliba dumarka waxay leeyihin, waxay aad u target gareeyaan dumarka. Marka hadda haddaad social media Soomaalida, waxay leeyihin heblaayaa la soo qarxiyey. Ya gabar allaheed alla yahay gurigeedii joogta, laakiin doqonnimo ku dhacday, gurigeeda isku sawiraysaa iyadoo qaawan. Maxay isu sawiraysaa iyadoo qaawan? Ha, waxay leedahay sheekh waa iga fakadayoo Instagramkaa dhigtay. Maxaa Instagramka u dhigatay adoo qaawan? Leesh Instagramka u dhigatay? Ma ujeedaa? Gabar aan ku kalsoonahay baa anoo qubaysanaya i duubtay. Odaa ku qubaysana maxay gabar kugu duubaysaa? Yani dadka xataa dawqii baa ka lumay. Soo ma jeedin? Dabeetana waxaasaa gabdhihii laga helayaa. Kabacdina waxay noqonaysaa addoon la istibaadsado oo la addoonsado, sidaan raba yeel, sidaa rabta samee. Soo maydnaan maqlin kuwo intay gabar sidaa ku sameeyeen 5 sano markay nafta ka qabteen oo midba mid u dhiibay oo qaati bilaa istaagtay, bay rag ilma adeerteeda intay raadsatay meel ku ballamaysay. Dabeetana waxay tiri waa kaase, shan xabadood baa lagu dhuftay gabadhaas, qoolka iyada isgelisay. Soo ma jeedin? Ragga laftigooda kama marna. Asagoo si xuna, nin madaxa weeye, nin magacle weeye, meel xun buu isku soo sawiraya, meel buu tegayaa, xeeb isagoo jooga oo maaragta maxaan ku leeyahay, waagda isagoo naag caasha gelinaya lasoo sawirayaa, dabeetana waa lasoo dhigaya dhag. Markaasaa leeyahay waa kaasa. Markaasaa le weliba kuwo kalaan ka hayna, haddaadan lacag soo shubin, haddaadan saa yeelin. Qofkaasu kuwa waxaa ka shaqaynayana waa ahlu shar, isaguna isagaa sharti raadsaday. Waxoo kale u raadsadaan baa u isticmaalaan baa la yidhi dhallinyarada inay ku afduubaan. Caan baan idinka dhigaynaa, ya caan baan idinka dhigaynaa. Wiil allihiis alla yahay halkaa iska joogo iska tukada baa leeyahay caan baan. Maxaa caan ku noqonaya? Reer hebel cay, hebel cay.
Isa soo qaawi, saa samee, caan baa noqonaysa. Caan maxaa caannimadaa ku taraysaa? Karaama ma lihid, sharaf ma lihid, soo ma jeed? Lidaalika bulshadeennu waxaa la rabaa inay waxaa iyadaa iska ilaaliso oo aakhiradeeda ilaashato oo Ilaahay ka baqdo oo midnimadeeda ilaaliso oo diinteeda ilaaliso oo dadnimadeeda ilaaliso. Social mediaha waxaad uga faa fiiri. Social media waa intelligence baa ku jira. Waxa aad fiirisid, haddaad maanta laba shay fiirisid, berri wuxuu kuu soo dirayaa 10 shay oo waxa aad fiirisay ah. Haddaad xumaan fiirisid, xumaantaasu ku daba dhigaya, wuu ku daba dhigaya, wuu ku daba dhigaya, wuu ku daba dhigaya. Laakiin haddaad channelka physicska gasho, uu ku arkayna physicska jeceshahay, wax alla wixii darsi physicska kuu soo diraya. Dabeetana aqoon baa tabcaysaa. Wuxuu arkayaa inaad linguist taho, luqadaha aad jeceshahay. Markuu arko adoo luqadii Talyaaniga aad fiirisay, Isbaanishka aad fiirisay, Carabiga aad fiirisay, berrito wuxuu kuu soo diraya koorsooyin Ingiliisha, kuwo Turkiya buu kuu soo diraya. Lidaalika waa saan u sheegnay, waa masiibo iyo khayr meel ku wada yaal. Waxa weeye aan waktigeenna, maadaama aan geeriyoonayno, sida sanad hadda inuu ka dhammaanayo ayaa cimrigeenna u dhammaanaya. Sanadka markuu dhammaanayo waa naqaan, lakiin cimrigeenna markuu dhammaanayo ma naqaan. Lidaalika diyaar garow waa la rabaa. Ama waxaad aadaysaa beer beeraha jannada ah ama godgodadka naarta ah. Ikhtiyaarkana adaa leh, ikhtiyaarkana adaa leh. Wiilow is ilaali, gabaray is ilaali, odayow is ilaali, habaray is ilaali, qof walbow digtoonow. Wiil baa aabbihii wuxuu ku yidhi, odagiiyo gaboobay buu arkay mogta, wuxuu yidhi: "Alla aabe, maxaa malakulmowtkii mira u bislaaday?" buu yidhi. "Aabba dhugu cuno, aabba curdunkana waa ku cunaa," buu yidhi, "curdunkana waa ku cunaa." Yacnaha 70 jir baa dhimanaya, 70 jirkii, 80 jir. Waa tuu lahaa Imaamu Shaafici: "Wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri." Mid la dhuunyayo baa wuxuu iska noolaanayaa 20 sano, dadkiina qaatil billahi bay ka taagan yihiin. Wa kam min saxiixin maata min hayri cilla. Wiil dhalinyaro xoog leh oo geedkii abaalale waa seexday, waa soo toosi waayey, isagoo qoslaayuu dhintay. Kubaddaa soo ciyaaraa wadnuhu istaagay, gaarigaa la gadoomay, waa dhintay. Ma ujeedaa? Meel buu ku turunturooday, lamaba soo toosinba. Xabad wiiftaa ku dhacday, waa la tagtay. Xoogguna intaasuu la eka. Lidaalika maadaama uu destinationkaagana qabrigaasu ku dhamaana, qabrigana xisaabaa ka dambaysa. Qabrigaasu marka wuxuu noqonayaa ama hog hogaga naarta ka mid ah ama beer beeraha jannada ah. Adigaana ikhtiyaarku kugu xiran yahay. Waktigiina ha ku luminina iyo lacagtiina wax maalaayacniya, wax sharaftiina dhaawacaya, wax diintiina dhaawacaya, wax dadnimadiina dhaawacaya.